Eedaha aad ii soo jeedisay dukumentkooga waa kuwaas. Waxaan u gudbin doonaa garsoorka Somaliland. Waxaan u baahanay caddaymahooga inaad keeni doonto garsoorka Somaliland. Waxaan og ogahay inaad mar kastaba mar kastood wax samaysayba erge soo dirto. Abtiyaashana waxaan leeyahay ninkaa ergadiisa yaanay imanin. Waxaan ku kala baxaynaa insha Allahu garsoorka iyo cadaaladda Somaliland iyo shacbi weynaha Somaliland guud ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maan jeclayn inaan maanta idin hor imaado, laakiin waxay suurtagal noqon weyday inaan idinka aamuso. Soomaalidu hore waxay u odhan jirtay, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Waxaan maanta aan holaday inaan halkan in yaro warbixina amba rid amba falcelin aan ka sameeyo mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo ku qabtay oo ka hadlay si guud Somaliland iyo si gaar ah shakhsiyaddayda. Marka runtii waxaan jecelahay maanta hadalkayga wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Mid waa bayaamin aan bayaaminayo annaga Faysal hawshana dhex taala. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan iska bari yeelo eedaha uu ii soo jeediyey. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan aniga Faysal inaan ku kala bixi doono laamaha garsoorka Somaliland oo markii ugu horreysay laba mas-uul ay isla tegi doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Haddaan ku horeeyo bayaaminta, waxaan jecelahay horta anigu Faysal iyo anigu wax shaksiya oona dhex yaalla ma jiraan, laakiin waxaan dareemayaa Faysal si guud inuu hagardaamo ugu yahay amba dib u dhac nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Maanta waxuu joogaa sanadkii 21aad uu yahay guddoomiye xisbi. Waa markii afraad ee uu leeyahay waxaan u sharxanahay xil madaxweyne. Taasi waxay meesha ka saaraysaa maanta inankii 21 jirka ahaa ee 21 sanad Muuse daawanayo waa 42 jir. Marka nidaamkii sundhihii dowladnimo iyo dimuqraadiyadeed iyo isbedel meeshii buu ka saaraya. Marka runtii waxaan arkayaa Faysal inuu yahay weel madhan, weelka madhanna wuu sanqarh badan yahay. Maalin kasta waxaynu aragnaa Faysal waxyaabo qolkafuula oo aan jirin oo uu meelaha ka odhanayo. Waxa aan kolley anigu aan ogahay Faysal inuu qaranka hagardaamay ku yahay, inuu nidaamka dowladnimo hagardaamo ku yahay. Qaranka oo ku hagardaamo, waxaad ogtiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qorshayaasha qaranka, sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa waa qorshe, waa processka loo sameeyo qorshaynta. Dal aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo, qof aan qorshe lahayna horumar ma samayn karo. Marka waxa weeyaan Faysal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koowaad ee Somaliland ee qorshihii 2012-kii, 2016-kii. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi ma jiro, waad ogtihiin qorshihii labaad ee qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka. Faysal wuxuu dafiray, uu yidhi waxba kama jiraan hiraalka ama visionka Somaliland ee 2030-ka, waad arkaysaan dhammaantiin. Wuxuu dafiray, uu sheegay inaanan qarankan lahayn wax qorshe sanadeeda oo wasaaraddu leeyihiin aanu jirin. Wasaaradaan lahayn qorshe ma jirto. Waxa wey qorsheeya qorshaha wasaaradda, waxaana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan. Marka waxaan doonayaa horta inaan ummadda Somaliland u bayaamiyo. Faysal horta waa kaas. Waxaa kaluu sheegay inaanay jirin wax waxqabad ummaddana loo qabtay. Kolley waxaa jira waxqabad guud oy dowladdu soo saarto bil kastaba, laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dowladdu ay isugu gudbiso. Wasaarad kasta waxay leedahay waxqabadkeyga ay u gudbiso qaranka. Saddexdaa qorshe waa saddexdii qorshe ee sanadkii 2018-ka waxqabad ee 2018-kii, 19-kii iyo 2020-ka. Marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo Faysal waxaan isku haynaa oo qodobadaas iyo nidaamka doorasho Iyo dimuqraadiyadeeda Somaliland uu dibdhac ku yahay. Maanta wuxuu maraya halkii Maxamed Siyaad Barre taagnaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sanadood buu kaga tegay dowladdii Soomaaliya. Faysal maanta hadduu ina hor taagan yahay, dadku waxay isweydiinayaan, maxay Maxamed Siyaad Barre u bedelay? Maxaa Maxamed Siyaad Barre loo bedelay? Waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa positionkii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre diyaarada iyo kaarayaal buu inagu duqeeyey, isagu ina samayn lahaa. Siduu u xil jecel yahay, uu doonaya inaanu dadka uga hor dhaqaaqin. Waxaan markaa leeyahay Faysal, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waxaan jecelahay inaad ka dayso beenta iyo laba wajiileynta aada maalin kastaba ummadda la hortaagan tahay. Taas waa bayaamin. Qodobka inaan jecelahay inaan iska beri yeelo eedihiisa, eedaha uu Faysal ii soo jeediyey ee igu eedeyna inaan musuqmaasuqan ku kacay. Horta Faysal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Somaliland. Mas-uul kastoo Somaliland oo jira, mas-uul aanu eedeynin waa yaryahay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa xagga Somaliland Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waad ogeydeen ilaa xaasaskiisa inuu gaadhay. Waxaan misaal usoo qaadan karaa madaxweyneheenii madaxweynahan ka horreeyey ee afraadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii uu adkeysan kari waayey ku yidhi, "War waxaa tahay uf," buu yidhi. Uf wax kaloo ku sheego ayuu garan waayey. Waa lagu nacay, uf baa tahay, waana xaqiiq. Maanta waa 4% buu qaataa ayuu helaa. Waxaa ka mid ah madaxweynaheena iminka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii uu gaadhay. Waxaa se ayaan darro ah oo maangaabnimo ah, wuxuu yihi madaxweynuhu caagad bay ku dhuftay, hooyadiina wuu caayay. Markuu TV-ga Abu Dhabi ka caayay qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo cayladiisa, talo kuwaas miyaanay ahayn dadkiisii? Waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne u turay, laakiin uu istaahilay intaa in ka badanba. Marka horta wax ku cusub maaha. Maalin kasta waxaad arkaysaan dadka kelmado laaqiya oo aan waxba ka jirin ayuu maalin kasta ummadda ku sheegaya. Xantuna ma aha qofka inaad dabadiisa ka tidhaahdo hadal uu dhibsanaayo, laakiin xantu waxa weeye qofka inaad ka been sheegto iyo inaad ku tidhaahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin. Labada xafladood ugu dambeeyey, mid wuxuu ku dhaleecaynayay, uu ku aflagaadaynayay mayarkii hore magaalada Cabdiraxmaan Soltelco, tii ku xigtayna aniga ayuu igu aflagaadaynayay. Markaa maalin kasta Faysal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno. Waxaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa in wakhtigiisu iska soo gaaban doono. Haddaan ku horeeyo.